Kulan wacan wanaagsan khayrta wada naga xigta halkan oo barta YouTube-kan kuleena marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa shirkii fashilmay ee ka dhacay dalka Turkiga ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo dagaalkii ka socday gobolka City oo asagana meesha uu marayo hub kala furtay, iyo ciidamada Soomaalida guusha ay gaareen ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, gaar ahaan Fano iyo dowladda Etoobiya meeshay kala marayaan, iyo guud ahaan Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibkay Shide. Shida, barnaamij kusoo dhawo marka hore.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaan ku horumaraynaa arrinta, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya u socday. Bal arrintaasi anagoo dhex galayno, wadahadalka waa fashilmay, waa lagu kala tegay. Soomaaliya iyo Itoobiyana isfahmayn, dadku way ogaayeen. Dowladda Turkiga maxay micno kaga lahayd inay isugu yeerto dadkaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Shirkii waa fashilmay, waa lagu kala tegay. Itoobiyana waxay ku adkaysatay go-aankeedii ah inay Saylac iyo Lughaya ay qabsanayso, Somalilandna ay aqoonsanayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisana waxa ay kala hadlayso keliya uu yahay sidii koonfurta looga wada hadli lahaa maalgashi ee dekedaha ay Etoobiya ku samaysato. Qorshihii ahaa dhanka ee kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ee Saylac iyo Lughaye iyo Bulaxaar iyo dhulkaasi dhan ay ciidamada Etoobiya ay ku tegayeen halkeedii inuu yahay ayay dowladda Etoobiya ku adkaysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa u kala dabqaadayay labada wafdi ee ka kala soconayay Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay ku kala sugnaayeen laba hoteel oo Ankara ku yaala oo sidaa u kala fogeen. Safiirku wuxuu dabcay inuu kala dabqaado qolaba mar uu la kulmo, ajende ee heshiis ku yihiin laiskugu yimaad, shirkuna uu sidaa ku furmo. Laakiin ajendii hore ayaaba lagu heshiin waayey. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysatay in ay la soo shirtagayso keliya marka Etoobiya ay ka laabato barnaamijkeedii ahaa heshiiskii 1dii January ay la heshiisay Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacay Addis Ababa. Meesha Etoobiya ayba ku qosasho ee ku sheegtay waxa laga wada hadlaya inuu taa ahayna ay tahay wax laga wada hadlay dhul kalo cusub iyo koonfurta Soomaaliya iyo dekedahan sidii loo maalgashan lahaa iyo isdhexgalka bulshada ee loo sameyn lahaa iyo ma ka wada hadlaynaa barnaamijkaasaan soconay dhan, maana ka soconin in Saylac Lughaya laga wada hadlo. Barnaamijka maana u soconinba. Arrinta marka halkaa martay meel fog baa la kala gaaray. Soomaaliduna markiiba iyaguna intay xanaaqeen bay ku tufeen oo waxay sheegeen inayna wax wada hadala uu jirin oo laga qaybgalayo inuu jirin, Etoobiya Soomaaliya ay suran yihiin, dagaalna uu laga maarmaan noqon doono. Etoobiya hogaaminteeda sarena ay ku adkaysanayso barnaamijkan argagixisnimada ah ee dagaalka ee ku salaysan ee in dal madax banaan lagu xadgudbo, madax banaaniisii lagu xadgudbo, wadajirkiisii lagu xadgudbo, inay ku adkaysanayso. Wasiirka arrimaha dibadda saasuu ku dhawaaqay. Waxa kaliya Etoobiya Soomaaliyana fagaar ayaa lagu kala bixi doonaa. Kadib arrintaasi markay dhacday, labadii qolana ay aad u kala fog yihiin, ay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga go-aan wuxuu qaatay: wardee anagu dowlad waxaan nahay qadiimi ah, dowlad waxaan nahay quwad leh, hana ceebaynina, inagu sukin keennay qolaba yeena meeshay dib uga laabanayna, bal wuxuuna aan ku dhawaaqan caalamka warbaahinta u sheegno. Ninkii wuxuu yidhi warmurtiyeedka markii lasoo jeedinayay ama xidhaygii gebagabaaba fashilka shirkaasi fashilmay gebagabadiisii ayuu saxaafad markuu la hadlaya, labadii wasiir baa la keenay arrimo dibadeed, waa kii Etoobiya axmaarka ahaa iyo ninkii Soomaaliga ahaa ee Fiqi ahaa ayaa meesha laiskugu keenay. Markii laiskugu keenay, safiirka ku dul akhriyey wixii lagu heshiin waayey inay labada ay is ag mari waayeen, labada qoloba ay meelo adag ku adkaysteen. Kadib aan go-aan ku gaadhnay buu yidhi in 2da Sebtembar laysu soo laabto mar kaleete. Ajandihiina uu sidaasi ku xirmay, hareerahana uu iska istaajiyey. Marka ayagu mayna hadlinba, isagunba hadla, isagaa bilaab, isagaa hadalkii dhameeyey inuu shirka fashilmay, labada qolon meel adag kala istaageen, hawshan hawl isu dhowaahayn. Itoobiyana ay sheegtay inay qorsheeda sii wadayso galitaanka xeebaha Soomaaliya uu yahay geedka go-an, Soomaaliduna inuu geedka go-an yahay dhulkooda in la difaaco. Labada nin halkii wada taagay, nin walba wuxuu yidhi hawsheedu waa geedka go-an. Marka de waa rag isdagaalay haddana wada jooga waayo. Marka war fiican dalka Turkiga kama soo yeelin. Ummadda Soomaaliyeed waxyaaba badan bay rajeynayeen oo ahaa inay laba qodob meel laiskugu yimaadeen. Ummadda Soomaaliyeed ay rajeynayeen labada laiskugu imanaya waxay ahaayeen Etoobiya horta ka laabatay aqoonsigii Somaliland, Etoobiya oo faragelinta ka laabatay, Etoobiya oo ogolaatay xeerka caalamka inay Soomaaliya xeebaheeda ka ganacsato oo laba dal darisoo nabada dadka isdhex galaan, haddana waddooyin laamiyo dhaadheer la dhiso, xeebaha ay dekada ka samaysato, dekadaha ay samaysatay ay maalgashato, sida Jabuuti ay wax ugala soo degto, Laami wax ugala soo degto, inay sidaasoo kale qorshahaas ogolaato, Soomaaliduna ay u ogolaato. Yaa laga yaa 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 laslaa waa laga wada hadli barnaamijkaasaana lagu heshiin baa laslaha. Somalilandna dee waa tii maalnimada shalay heshay tir walaac baan ka muujinaynaa. Somaliland waxay ka baqaysay inay dowladda Soomaaliya Etoobiya kala heshiiso inay dekadahaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhisto, Saylac iyo Lughay oo kale, kadibna ay Itoobiyana ay noqoto ganacsatada wax kala soo degaysa ay qayb ka noqoto. Somaliland waxaas, laakiin Somaliland sidii rabtay hadda u dhacday, waa lasku khilaafay, waa lagu kala tegey.
Heshiiskii Somaliland bay Etoobiya rabtaa hadda inay dhaqan geliso. Soomaaliya hadday sir difaaci lahayd bay isu diyaarinaysaa.
Laakiin shidow, aniga horta shalaan sheegay warkeena hore iyo xalay baan ku sheegay inaysan suuragal ahayn in la heshiiyo, meesha heshiis inuusan oolin waa sheegay. Marka arrinta sideeda weli u taagan tahay. Midda kale, waxaa leeyahay in ciidaha Soomaaliya ee gudaha Etoobiya ma rabto, sababto waxay og tahay Etoobiya dhanka iyo Soomaaliya gudaheeda in markaasi lagula xisaabtami karo, inaan ciidamo la geen karin, waxyaabahaas la socota. Marka Etoobiya Garacad iyo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa ma rabto Hobyo oo dadku ay ogyihiin arrintaas, laakiin waxay rabtaa dekada iska qaadato oo u dhow oo Seylac iyo Lughayo laga siiyo. Arrinta waa sida aa sheegtay, waa sax. Laakiin dowladda Turkiga waxay soo jeedisay 2da bilood oo hadda dhiman oo la sugayo inaysan Etoobiya wax dhaqdhaqaaq qaadi karin. Arrinta maxay kula tahay?
Arrintaasi Etoobiya way qaadi. Etoobiya qorshaheedu inay dhul qabsato waaye, badna ay hesho. Barnaamijkana dowlada Carabta kamid, dowladaha Carabaha Khaliijka kamid yihiin ayaa ku maalgelinaya Etoobiya, ku cadaadinaya oo barnaamijkan badda u wada. Sida dowladda, sida xogta lagu soo gaaray, dowladda Sacuudiga ayaa kowka dhaqaale badan ku siisay Etoobiya oo bangiyada doolar badan kusoo shubtay. Imaaraadka kamid aha oo waxay doonayaan inay Etoobiya ciidankeeda badda iyo ciidankeeda lugtuba in Yaman oo kale la geeyo. Yaman si Etoobiya sidii ay Soomaaliya Yaman ugu soo duushay ee Soomaaliya loo kala qaybiyey, in Yamanna loo kala qaybiyo yalla rabaa. Waxaa la rabaa ciidamada Etoobiya inay ilaa Yaman socdaan oo Yaman la geeyo, Yamanna la kala dhex galo, oo sida Soomaaliya 4.5 loogu qaybiyey in Yamanna loogu qaybiyo. Qorshayaasha Sacuudiga iyo dowlado badan ayaa wata, ma fahantay? Marka Etoobiya barnaamijkan way gelaysaa, laakiin waxaa la sugayo waa jawaabta Soomaalida iyo sida Soomaalidu ay iskaga celiyaan Etoobiya ayaa la sugayaa. Awdale dee waa qorshayaal waaweyn baa ka socda oo diyaargarow oo ciidan oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadaasi joogta ay isku abaabulayaan guud ahaanba si Etoobiya iskaga difaaci lahayn. Marka Etoobiya maanta aad bay u tabaryartahay, aad bay u liidataa. Hadda waxaa arkay aqoon-yahan Etoobiyana oo dhahaya weligeed Etoobiya kala shaki iyo kala qaybis meesha ay ka gaadhay gudaheeda ay dadku u kala tageen maynan gaadhin bay dheheen. Sababtoo tahay shacab labada askari Itoobiyaanka, ka Axmaarka, Tigrayga, ka Oromka iyo Dhabuugu ma wada dagaalamayaan hadda. Hadday xabada dhacdo ayagaa isdilayaba.
Isma aaminaya.
Ayaga isma aamina, ayagaa isdilaya. Marka dal saasa dagaal dal kale ma la geli karaa gudihiisa heerkaa gaadhay. Marka waxaa loo baahan yahay oo keliya 5000 oo wiil oo Soomaali ah oo garab rarato ciidanka jabhadda ah la tababara bes. Axmaa Itoobiyaanka qoryaha ka wada carareen dhammaantood.
Macnaha kalsooni ay ku dagaalamaan.
Mama dagaalami karaanba. Ma dagaal hadduu kan Axmaarka u dhaho, kan Oromka hadduu dhaho war Axmaar oo dagaalka gal diidi, war ma gale adoo gal bilaa xabadda ku dhuma adi.
Okay, Awdal State dhanka Djibouti ayaa 5000 oo ciidan ba lagu diyaariyey, 5000 military ay jiraan. 10kaas kun oo ciidan ah oo markaas Awdal State difaacayso wax fiican ma aha oo Soomaalida kuma kalsoonaan karaan haddii Awdal State lacala Ethiopia soo gasho.
5000 haddii la keeno, si fiicanna loo qalabeeyo, loona tababaro, nooc jamhad ah loo tababaro, arko cad bay Itoobiyaanka ka takhalusayaan, ma ilaa Jigjiga kaga daba tegi karaan. Sababtoo tahay ciidanka Etoobiya moraal mahay. Ciidanka Etoobiya 6 sano dagaal ku jira. Ciidankuna hadduu 6 sano dagaal ku jiro moraal lama yeelan, mustaqbal lama yeelanayo. Askariga dagaalamaya wiilkiisii iyo ilmihiisii oo dhan baa guryahooda dab laga shidan. Mushaar male ciidanka Etoobiya. 10,000 oo bir ayaa la siiyaa, 10,000 oo bir haddana cashuur laga sii jarayo oo dhaqaala badan kasii baxayo oo ilmihi waxbarasho bay guryihii kala yihiin, dadka ay wada qaxeen oo qaxootiyiin guryahooda ay ka carareen, amni la'aan ooga carareen. Marka waxaas oo dhan oo isdul hoganaya, askariga Itoobiyaanka hadduuba xeebaha tago ma soo noqonayo, sii tahriib. Ciidanka Etoobiya bad bay noo ilaalinayaan.
Ma lahan ha.
Wayba sii tahriibi doonaan, Yaman iyo waxay geli doonaan iyo Sacuudiga iyo badahay geli doonaanba. Ayagaa wadda ay badda ku gaaraan bay ku tahriibaan. Marka markay halka yimaadaan qoryaha waxay dhihi doonaan Soomaaliya hana laynine, hubka naga gata, hubka naga gato, Aan ku baxna annagana badda doomana dheereeyo na siiya badaha ka tallaaba ayay dhihi doonaan.
ku baxno.
Marka waa la sugayaa Oromo waxay la soo shir tagto, waxa ay la soo shaqo tagto, waxa ay sirci lagu la timaada la arki doonaa. Laakiin jawaabta ka iman doonta Etoobiya dhakafaar ayay ku noqon doontaan iyo fashil. Niman Axmaaro oo AK-47 ku dagaalamaysa iska celin waayo, yaad u malinay Soomaali oo technical artay wadata iska celinayaan? Waa habeenka xayrta oo haddana ka daacadsan. Marka waa loo yaabaa Itoobiyaanka sanadadan.
Nin saaxiibka youtuber ah isagana wuxuu yidhahday, la yidhahda Jaamac, wuxuu sheegay in Etoobiya hadda ay ku dhawaaqdo inay Somaliland aqoonsato. Hadday ayadu daacad qabto ha ku dhawaaqdo. Anna wuxuu yidhahday Soomaalina la yidhahda breegna uma qaban doono. Wuxuu kaloo sheegay in haddii ay ku dhawaaqaan ciidamadoodana ay soo dhaqaaqaan, ayna ku dhawaaqaan in baddii ay markaas aadeen, Somaliland ay dhahaan waa aqoonsanay, in isla markaaba ay baxar ku jirto Etoobiya, gobolada Oromada baxar ku jiro, Magaalada Addis Ababa baxar ku jirto, dhammaan dhulka Etoobiya baxar ku jiro, sababtoo Soomaalidu way aadi doontaa waana ku dhaqaaqi doontaa ayuu leeyahay. Marka hala soo degdegaan uu leeyahay aqoonsiga Somaliland ay markaas aqoonsanayaan iyo badda Seylacay aadayaan ciidamadooda soo geliyaan Soomaaliya gudaheeda, wixii aan kala helna ayaan leenahay. Marka halka waxaa ka dareemi kartaa in qof kastoo Soomaaliya oo aaminsan yahay in Etoobiya fooda isdari doonaan iyo Soomaalida meelna la saari doono dowladda Etoobiya. Shida waa mahadsan tahay. Gobolka City ayaan tegaynaa, dagaaladii ee ugu dambeeyey iyo meelaha la kala qabsaday. Maanta xaaladda sidoo horeba ka yara degantaa la leeyahay, maxaa isbedelay?
Galbeedka City Gooni xaaladu aad bay u cakiran tahay, waa xaalad colaadeed. Dagaal isku tuurtuur ah ayaa maanta dhacay oon badnayn oo xoogagu ay hawada sumariyeen, laakiin abaabulkii ugu cuslaa ayaa socda oo Canfarta iyo Soomaalidu ay ku kala bixi doonaan. Waxaana laysku wareysan doonaa bartamaha magaalooyinka waaweyn ee sida Garbaciise iyo Cundhuufo iyo Dan la helay iyo deegaanada kaleeta ayaa laisku wareysan doonaa. Ciidanka Soomaaliduna abaabul ballaaran ayaa hadda wada, gurmadyo hor leh ayaa gaadhay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee deeganka Soomaalida sameynaya waxaa waaye in uuna dagaalba ka jirin deeganka Soomaalida. Waxaan la hadlay dad deeganka Soomaalida jooga, waxay sheegeen inaan deeganka Soomaalida aan waana maqalba dagaal galbeedka City ka jira, waana maqal bay ku leeyihiin.
Sababtana?
Sababtu waa la garanaya. Dowladda deeganka Soomaalida waxay dagaalka hoos ugu dhigayso, ma awoodeeda ciidan bay u aragtaa inaan Canfar wax in la buunbuuniyo ay Soomaaliya Canfar baa isdagaalamaya qaranaysaa oo awood wax weyn bayna u arkin. Oo waxaa la leeyahay ciidan dagaalka dhanba ninka keliya ka warhaya waa taliyaha booliska. Ninka keliya baa lagu leeyahay marra Jigjigu yimaadaa, marra Dir Dhabiyo furintu tagaa oo xaggaasuu tu tago soo indhadhayo saraakiisha lasoo shiraa oo kasoo laabtaa. Oo xafiiska amniga bes ayaa dagaalka ka war hayaa lagu leeyahay. Dowladda kale dhanba wax mashquul ah iyo wax gobolada wax kasoo dhiirigelin iyo wax abaabul ah iyo wax dhaqaalo la ururinaya iyo wax taageero ciidan ah oo kas iyo hay'adihii kuwii baabeyda ciidanka iyo kuwii maarata gobolada wax ka hadlaya maba jiraan lagu leeyahay.
Oo marka dadka deegaanka iyo ciidamada Jubilee halkaa ku sugan ayaa ku filan, ayaga loo daaya lagu mashquul.
Wakaas halkaasay hawshu maraysaa baa lagu maamulka deeganka Soomaalidu ee hawsha way ka fadhiyaan, ayadoo Canfarta ay buunbuuninayso leedahay maxaabiis baan haynaa, askar baan qabanay. Waxaaba lagu leeyahay Canfarta ayada intay dharka iska bedesho, uniform ay tolato, dee uniform Ethiopia waa la wada haystaa, yay u xidha Canfartooda, waxay ka dhigi Soomaali. Waa propagandada qeybo kamid ah, waana ciidankeeda wax uniform ku xidhaysa.
Aad.
Soomaalida waxaa lagu leeyahay weli wax laga qabsaday maba jiraba. Guushan ayaga maalin kasta meydka Canfarta iyo dhaawacyada iyo maxaabiista ay qabtaan. Soomaalida waxay kusoo bandhigayna waxay u qaranaysaa uu leeyahay, waxay ka baqaysaa hawsha inay sii cuslaato la dhaho hadhow keena maxaabiistii badnayd qabateen, rag la laayay in la dhaha ayaa waad qabateena keena iyagoo nool baad hayseen la dhaho.
Dad yar ay soo bandhigaan.
Marka barnaamijkan hoosta la iska cunaya waana wax dhaqanka Ethiopia waaye wakaas.
Horta dadkan Canfarta hadday wax hayso, Canfarta Soomaali waa taqaana, waxna waa soo bandhigi lahaa hadday wax hayso.
Canfarta Soomaali way taqaanaa.
Marka dadka qof lasoo qabtay qof kale waa kala dareemi kartaa. Inkastoo jireen hooyooyin Soomaaliyeed ay qabsadeen lagana furtay, haddana wiilal dhalinyaro ay qabsadeen mar hore ay jirtay, wiilkii dhalinyarada caata oo kamid ahaa oo gacanta lagu dhigay ayagana laga soo daayay. Waxaad dareemi kartaa Canfartu niman cararaya horta wax ma qabsan karaan. Marka dagaalku dhaco way cararayaan. Marka sidaa daraaddeed uma malaynaya inay wax qabsan karaan. Bal dagaalada ayaga hadda maxaa u qorshaysan Canfarta inay duulaan soo qaadaan, maadaama dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay leeyihiin waxaan anagu qabsan doonaa Candhuufi, Cadeeti, Garbaciise saacadaha soo socda? Maxay ayagu maxay ku talagaleen?
Canfartu waa duulaan, markastana duulaan way deegaano hor leena rabtaa inay qabsato, dhul ballaarsi bayna raadinaysaa. Waxayna aragtaa Etoobiya oo kala tegaysa, kala cararka Etoobiya iyo dhul u raadinaysa iyaduna inay dadkeeda ay dhul u hesho, laakiin dhul ma helayso. Dee Soomaalidii baa yaa dad mintid ah oo dhulkooda jecel ah. Marka Soomaalidii Canfartu way kala bixi doonaan, dagaalkan uu sii badan. Hadda dagaalka inuu heerkaa soo gaadho militariga Etoobiya ku kala dhex jira. Markasta nimanka Canfarta la rabo inay lasii cayrsado magaalooyinka lagaga daba tago, militariga Etoobiya ayaa hor istaagay oo dhahay magaalada laguma dhex dagaalami karo, annagaa haysana, haddaad magaalada xabad ku riteen Soomaaliga annagaa nagu rideen buu leeyahay. Marka dowladda deeganka Soomaalidana waxay ka taxadaraysaa inuu khilaaf dagaal yimaado dhanka federaalka iyo iyaga ay xeerinaysaa oo ay ka gaashaamanaysaa. Saraakiisha ciidanka waa lasoo amraya, waxaa la hagelina magaalada hadday nimankaasi saas dheheen. Amarka hore lasoo siinaya taliska Liyu Booliska, amarka soo siinaya inaan ciidamada saraakiishaas ay dagaalka hogaaminaya inay fooda ayna magaalada gelinin. Marka si kastoo ay ahaataba gooni waa lagu kala bixi doonaa, xaaladuna way cakiran tahay. Marba marka ka dambeysana colaadu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dhanaayada ciidana socon way ka ballaadhan yihiin kuwii horeete, waana la arki doonaa kolley dagaalkan dagaal hakan doona maa ilaa ay Soomaalidu ay gacanta ku dhigtay magaalooyinka maqan.
Shida waa mahadsan tahay. Horta wararkeena dambe ayaan si fiican ugu falanqeyn doonaa. Soomaalida waxay ugu talagaleen inay soo afjaraan Canfarta. Muddooyinka lasoo dhaafanaya wuu socday dagaaladaasi, muddo hadda 2 bilood ku dhow ayuu socda dagaalka Canfarta Soomaalida udhexeeya. Intaasna Soomaalida waxa waye dhul bay qabsanaysay, deegaano hor lay qabsanaysay.
Ciidamada Etoobiya ayaana si toosa Canfarta u taageeraya sida wararku sheegayaan. Markii la weydiiyey sababta u taageerayaan, waxay yidhaahdeen Soomaalida dhulka ayaa balaars ay u socotaa, mana yeeli doono. Taasna waxay ka dhigan tahay dee in markaa Soomaalida laga soo horjeedo oo qaab kale loola dagaalayo. Marka wadahadaladii ka socday dalka Turkiga ayagana fashil ayay kusoo dhamaadeen. Dowladda Etoobiya duulaan ayay Soomaaliya kusoo tahay, waxaana wararku sheegeen in ciidamo 15,000 ay diyaarisay oo ay geli doonaan saacadaha soo socda gudaha dalka Soomaaliya, lana arki doonaa qeybaha ay ka galaan, walow hadda ay u badan tahay dhanka iyo gobolada koonfureed ee markaa gobolka Gedo ay ciidamada saaid ugu sii markaas qulqulayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa baarlamaankiisa marsiiyey in markaas uu mar kale soo sharaxi karo. Taasna waxay ka dhigan tahay dastuurka in la bedelay ee Jubbaland, kii dowladda Soomaaliya bedelaysayna filinkaas waxaa laga fahmay oo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo kale in hadda la wada sameynayo ayaa muuqato. Dhanka kale haddaan fiirino dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inaysan jirin wax wada hadal ayaga ururka AS ay geli doonaan, isla markaana wuxuu sheegay ilaa ay ka waantoobaan dhibaatada hadda ay geysanayaan inaysan suuragal ahayn inay soo fariistaan. Marka dhalka wadahadalada fashilmay iyo waxa la wixii wararkaas kasoo kordha halkan nagu soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiya. Aniga Shidab waxaan idin leenahay intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.